Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeen casriyaha. Galab wanaagsan. Maanta waxaan eegeynaa dahabka. Hadduu Ilaahay idmo, dahabka sidee ayaan uga faa'iideysan karnaa maanta? Waxaan rabnaa inaan ku sameyno falanqeyn yaroo kooban bisha iyo monthlyga iyo dailyga. Kadib waxaan arki doonaa fursadaha inoogu dhow iyo meesha aan ka qaadan karayno. Hagaag. Horta monthlyga laba perspective. Bishan March, sidaan idiin sheegayba, March waxay ahayd qorshaheedu inuu sameeyo, inuu high sameeyo, kadibna uu booqdo ilaa iyo 1750. Waa sidaa markaan idiin sheegay. Highgii marka ma la oran karaa highgani waa high ku filan oo momentum uu kasoo heli karo ama momentum ka qaadan karo ilaa iyo 1750 ama 1720, whatever? Marka aniga inuu soo dhacayo mar walba waan qabaa dahabka, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay when. Highganna ma aaminsani inuu yahay highgii ku filnaa oo momentum ku heli lahaa. Marka at least waa in ilaa iyo 80 la tago ama ilaa iyo 90 la tago, kadib baa la oran karaa haddii waa la idmo highgan waa high ku filan, kadibna ilaa iyo 1720 ilaa 1750 markaa down buu noqon karaa. Marka ideadaas inay clear noqotaan filaya. Marka hadda momentum ku fiican ama awood ku fiican uu hoos ugu dhaco ma uu haysto ama diyaar maaha. Monthlyga waa taas. Weeklyga hartay. Weeklyga ayada already awooddii ama sidaan idiin sheegayba waxa ay caddaysay in monthlyga awoodda ama bisha awood ku filan oo haya inaysan qaadanin. Waxaana ku caddaynaya levelskan kala hooseeya iyo candlekan weyn ee ku xirmay weeklyga ama isbuuca. Hagaag. Marka halkan waxaa ka arkaysaan in ama awooddan basementiga ah in uu ka qaatay awood badan, inuu basementigaasi awood badan ka qaatay. Marka highgani wuxuu noqonayaa in mar labaad halkan lagu noqdo waa suuragal, in meelahan oo kale monthlyga highgiisa laga soo celiyo waa suuragal, laakiin awoodda anagaan isbuucan ka raadinayno dahabka waa buy weeyaan. Inay clear ahaato taas aad bay u fiicnaan lahayd. Sababtu waxa weeye, sida hadda arkaynaba ama indhiheena noo macalina, inay weeklyga iyo monthlyga toos waxa without hesitation ama ka noqod ayadoon lahayn inay iswaafaqeen waad arkaysaan. Marka second choiceka muxuu yahay? Second choiceka waxa weeye in la sugo fursadeenna xilligay ku habboon tahay, xilliga hee ku habboon tahay in la sugo.
Marka dhowr entry baan eegan doonaa ama meelaha noogu habboon oon entry ka qaadan karayno ayaan arki doonaa. Kadibna waan sugaynaa fursadiina hadduu Ilaahay idmo. Okay, inaa codkayga maqlaysaan baan rajeynayaa. Xoogaa waxay moodaa technical problem inay haysato. Iga raali ahaada. Hagaag. Dabcan New York session hadda inoo bilaab, waan sugaynaa. Okay, dailyga haddaba aan eegno. Haddaba dailyga sidan halkan ku cad ama weeklyga markaan eegeynay in halkan level adag ay tahay. Inay meeshan key level tahay. Okay, marka pullbackgan yarkaa waxa uu noqonayaa ama aan ka sugayno fursaddeena waa halkan. Halkan ayaan fursaddeena ka sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo. 4 hourka aan tagno. 4 hourka another perspective oo clear ayayna siinaysaa. Waxayna siinaysaa in totallyba structurekan downtrendka ahaa ee lagu soo waday maalmihii hore oo dhan ee aan sellka uga soo faa'iidaysanaynay inuu totallyba jabay. In structurekan totallyba jabay. Marka structurekan jabitaankiisa anagu faa'iido badan bay noo tahay. Structureka marka jabitaankiisa, structurekan jabitaankiisa markaa Okay, marka halkan markaa retestigeeda saxda ah meeshan waa meesha anagaan fursadda sellka ah buyga ka raadinayno, cafwan. Maadaama structurekan totally ba jabay, halkan structure turn around noo sameeyey. Hagaag. Right now buy gareeyo 34, 35.00 ka buy garee, buy gareyso right now. Stop losska iyo entryga waxaa inoo soo dhigi doonaa qolkeena activeka. Okay, stop losskeena 35.00 entrygeena weeye. Marka stop losskeena waxaan dhigan doonaa meel gidaaradan hoose banaankiisa oo kale ah baan dhiganay. Dibna hadduu Ilaahay idmo fursadda buyga ah sidaasaan uga faa'iideysan doonaa. Okay, marka waxay noqonaysaa inaan meeshan oo kale aan stop losskeena dhigano, gidaarkan banaankiisa oo kale. Entrygeena already waa ku jirnaa. Marka inaan hayno, hadduu Ilaahay idmo, ilaa iyo 80. Waxaa laga yaabaa trade dambe inaan soo dirin kan hadduu inoo si fiican inoogu dhaqaaqo, inaad kan haysataan ama fursaddan si fiican uga faa'iidaysataan. Maxaa yeele fursaddan waa fursadda keliya ee clearka ah hadda aan heli karayno. Hagaag, marka ilaa iyo areadan baa target ku yahay. Already 30, 29 meelahaasay noqonaysaa waan filayaa stop losskeena. Marka targetkeenuna intaas ayuu noqon doonaa. Halkan hadduu markaa jabiyo, haddii tusaale ahaan oo kale aad qaadatid, halkan intuu jabiyo, sidoo kale halkanna entry kale ayaan kasoo diraynaa. Dhowr entry baan ka heli karaynaa. Waa hadduu movementiga ama moveka si la yaqaan u dhaqaaqo. Hadduu tusaale oo kale si fiican u dhaqaaqo oo basekan hadda uu yimid, gidaarkan uu ixtiraamo, respect ku sameeyo, marka waxaa halkanna laga heli karayaa another entry oo buy ah, another entry oo buy ah baa halkaana laga heli karaa oo ku diyaara. Marka halkanna entryga koowaad weeye, kanna waa kii labaad weeye, kanna hee waa kii labaad. Kanna waa kii labaad. Sidii markaa falanqeynteenu ahaydna, basementiga ama meesha loo socdo inuu gaaro dahabka waa inuu highga monthlyga Uu si fiican u dhamaystiro. Hagaag. Okay. Sidoo kale culeyska ugu badan ee volumekan sellka ah ee London iyo Asian uu ku socday culeys badan bay keenaysaa, laakiin hadduu flip gareeyo candlekaas 4 hourka today oo stop losskeenana uusan inaga gaarin, there's 100% chance inuu 1880 gaarayo. Okay. Qolka ayaan inoogu hubsanayay, qolkiina waa inoo dhigay. Stop losskiina iyo TP-giina gashta. Wixii update insha Allah qolka activeka ayaan idinku soo gudbin doonaa. Halkan hal shay unbaa pressurekan ama hadda sellkan candlekan 4 hourka hadda bilowday u diidi karaysa inuu wax loo yaqaano xoogaa halkan ku rafto, si fiican uga dhaqaaqin, maadaama volumekan uu sell fiican kusoo socday Asia, London. Waxaa suuragala markaa inuu halkan basementigan uu ilaa iyo 2 saac uu ku rafto. Marka uu laakiin candlekan uu break sameeyo, faa'iido badan waan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaa iyo berito ayaana inoo balana xiisadeena tomorrow. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.